Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya maanta waxaa ka dhacaysa munaasabad aad iyo aad u ballaadhan. Munaasabadan ayaa sharikadda insurance-ka ee ku shaqaysa habka islaamiga ee Ta'mini, oo laga aasaasay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2020-kii, kana howlgelaysay waddanka Jabuuti laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii, waxa ay la wareegaysaa sharikadda ugu weyn ee ka jirtay Afrikada Bari ee ku shaqaynaysay nidaamka islaamiga ah ee Takaful Insurance of Africa, oo xarunteedu ay ahayd magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya. Sharikaddan Ta'mini marka ay la wareegto Takaaful ayaa waxaa la filayaa in ay si weyn wax uga bedeli doonto caymiska ama inshuranska ku salaysan nidaamka islaamiga ah ee guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Haddaba munaasabadda maanta ka dhacaysa magaalada Nairobi, oo ay ka soo qayb galeen ganacsato fara badan oo ka kala socota wadamada gobolka iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba culimada islaamka kuwoodii ugu magaca dheeraa, ayaa waxay u dhacday sidan.
Sida qurux badan loo soo abaabulay, inta faahfaahin ah waxaa bixin doonaa liiska inta ku qoran ee aan sharafnay. Intii dhanna war sharfantihiin, kusoo dhowaada.
Kelimadayda bacda alistiftaax bilqur'aan waa hambalyo iyo bogaadin iyo inaan khayrkaa idinkala soo qayb galno, annagoo si gaar ah ugu faraxsan horumarka gaar ahaaneed ee dadkeenna Soomaalida ah ay dhinac walbaba ay kaana qaadeen, waddankanna ay khayr badan ay ka sameeyeen. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay ijtimaac mubaaraka uu ka dhigo, sharikad barakaysan Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay ee khayrka uu ku jiro ee ribe iyo xaaraan ka fog in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kahor haddaba intaana weydiinin Maxamed Bahdoon oo isagoo ah madaxa sharikadda caymiska ee Ta'mini munaasabaddii maanta sida u dhacday, waxaan jeclay inaan su-aal iyo laba ka weydiiyo sharikadda Ta'mini lafahanteeda. Maxamed, horta marka hore waa ku hambalyeynaya.
Aad iyo aad soo dhowow, aad baan u mahadsan tahay, sharafna bay tahay inaan kula kulmo Cabdisalaam Hereri.
Muddo dhowr sannadood iminka Jabuuti ka shaqaynayseen, shaqadiinu siday Jabuuti uga socotaa?
Waa sax, saa soo sheegtay. Hawsheena horta Ta'miini waxaa la aasaasay 2020. Hawshu si fiican bay noogu socotay. 5-tii sano ee na soo dhaafay waxaan xoojinay asaaskeenii Jabuuti. Sanadkii hore waxaan bilownay qorsho aan rabnay inaan isku fidino gobolka. Dhowr wadan baan fiirinay oo hadday nooga suurto gashay inaan operation halkaasi ku bilowno. Wadanka noo muuqday in mustaqbal iyo caymisku inay munaasib noo tahay Kenya ayaa ka mid ahaa. Marka hawshii Kenya sidii loo geli lahaa baan ka shaqaynaynay muddadaas sanad iyo sanad iyo bar. Marka waxaa isla kulmay qorshaheenii oo isfiditaanka iyo shirkad iyada oo takaaful ah oo wadanka ka jirtay oo iyadna rabtay in partnership lala galo. Marka fursadihii baa isla kulmay oo annagana waxay noo noqotay fursad weyn oon ku soo galno si halbowle ah oo si xoogan wadankan Kenya, anagoo la wareegnay, sida maanta xafladda ka arkaysay, majority stake amba saamileyda inta ugu badan shirkadaasi la wareegnay. Marka dee waa alxamdulilah.
Waa kambanigii East and Central Africa ugu horreeyey oo caymiskan islaamiga ah keeno, muxuu ahaa, marka laga bixiyo Sudan laga bixiyo, caymiskan islaamiga keenay Afrikada kale waay kambanigan, kambaniga laga bartay weeyaan.
Imikoo la joogo 2025-kii, suuqa marka la eego caymiska islaamiga ah, Takaaful intee in leeg bay ku lahayd?
Waxay ku leedahay kambanigii dee waa kambani shaqaynayay ilaa iyo 2010-kii sanadkii shaqaynayay. Waa kambani waddankani iyo Geeska Afrika oo dhan ku yeeshay iyo West Africa nafteeda ku yeeshay raad ku yeeshay. Waa kambani wax laga bartay. Muxuu ahaa, sideed sagaal kambani baa hadda ka jira waddanka Soomaaliya. Somaliland ka jira, kambaniyo badan ay ka jiraan, Jabuuti baa ka jira. Waxaasoo dhan abuurka wuxuu ka imaaday kambanigan samaystiisa bay ka imaatay. Waa kambani raad ku yeeshay, muxuu ahaa, galbeedka Africa, wadamada sida Nigeria, sida Gambia, sida Senegal, sida Mali, kambaniyaa ka samaysmay.
Marka Wadamadaasoo dhan waa ka shaqaynaysaan imika?
Waxaan raad baan ku lahayn, inkastoonan dee kambanigan naftiisa uusan ka shaqaynaynin, dadkii dadka sameeyey baa halkan imaaday oo naga bartay. Marka industryga wuxuu noqday industry Africa oo dhan ku faafay.
Congratulations once again. May this new chapter be filled with growth, innovation, And benefit to all. Asanteni sana.
Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkaasi maanta waxaa ka mid ahaa sarkaalka ugu sarreeya ee Soomaalida waddanka Kenya ugu jira dowladda, waa wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaana si weyn uu ugu dheeraaday heerka caafimaadka ee waddanka Kenya iyo waxyaabaha ay dowladoodu beegsanayso. Waxaa dhinaca kale labadan sharikadood ee isku biiray amaba sharikadda Taamini oo la wareegtay sharikadda Takaaful uu ugu hambaliyeeyey tallaabadaasi ay qaadeen ee ay ku wada shaqaynayaan, waxaana uu sheegay in fursad weyne ay uga bannaan tahay suuqa waddanka Kenya.